Shalay gobolka Gedo markii uu Farmaajo joogay oo Axmed uu ka soo horjeeday oo ciidamadii uu geeyey, waad ka soo qaaday adu. Axmed Odaad waxaa tiri ma reexaan qasad ku hoos taga, ciddaa hoos tegin nishaarkaana ka goynayaa, qasadaad nagu hoosgeysa, qasadaad nagu hoosgeysa dagaalada oo annaga la tamaday oo gobolka Gedaa rabtaa inaad nagu jihayso asagii oo dagaal sokeeye dalkii dhanba aad ka kiciso. Waxaan u malaynaa intaad madaxweynaha noqotay intay dagaal sokeeye dalkan ka dhacday wax la soo koodi karaa maaha. Oo ololihiisa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, ummad adduunkana heshiis laa, heshiis adduunka noo joogo, Soomaalidu heshiiska ka qaadi hayaa madaxweynuhu. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, carruurtii aan dhalnay ee shabaabka la dagaalamahayey oo shabaab ku baaba'ay, iyo haddana wuxuu hadda u bedeli hayaa inay ayaga islaayaan. Soomaaliyeed maxaa ka soo harahaya? Arrinka aan saaka aan ka hadlayno arrinkaa weeyo. Shalay markii uu Farmaajo joogo oo doorashadiisa ay dhacaysay, ninkuu u kaangabeangareeyey oo Kismaayo ka degay oo ma garanaysaa xafladdii caleynsaar ka qayb galay ayuu ahaa. Maalintii u horreysay ninkii aqoonsaday Jubbaland markii la dhisahayey oo yidhi madaxweyne waa Axmed Madoobe yuu ahaa. Maanta in asaga markuu xukunka haya uu qabtay oo wixii shalay la fiicnaa ay la xaaraantinoodaan oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo isku laayo, wax xaqaa ma aha. Hadalkaas madaxweynaha waa ku diidanna. Madaxweyne waxaan leenahay Soomaali ha ka qaadin nabadda. Soomaali nabadda iyo adduun nabaddaad sheegtaye, Soomaali ayada nabad ha ka qaadin. Yaa la xukumaya haddii wiilashii midna shabaab uu laayo, midna ayagaad isku laytay, yaa la xukumayaa? Hadalka aan diidanna saaka Axmed doorashadii shalay raallidaad ka aheede, tan maantana wada hadal ka gala. Hadal baa Soomaali kala deeqo, nabad baa Soomaali deeqdo, wanaag baa Soomaali deeqdo. Haddii nabadda laga qaado Soomaaliya, dee meeshaad u wadaan ma garanayno annagu. Hadalkaasaan diidannahay, waa ka soo horjeednaa. Odayaal haddaan nahay raallina kama noqon karno. Waxaa kaloo intaa dheer, shalay gobolka Gedo markii uu Farmaajo joogay oo Axmed uu ka soo horjeeday oo ciidamadii uu geeyey, waad ka soo qaaday adu. Axmed Odaad waxaa tiri ma reexaan qasad ku hoos taga, ciddaa hoos tegin nishaarkaana ka goynayaa, qasadaad nagu hoosgeysa, qasadaad nagu hoosgeysa. Maantana waxaad leedahay adigoo dhibaatadaas aragti ka sameeyey dagaalada oo annaga la tamaday oo gobolka Gedaa rabtaa inaad nagu jihayso asagii oo dagaal sokeeye dalkii dhanba aad ka kiciso. Waxaan u malaynaa intaad madaxweynaha noqotay intay dagaal sokeeye dalkan ka dhacday wax la soo koodi karaa maaha. Dalka nabad u horseed, dagaalka sokeeye ka daa, ka daa wiilashii shabaabka la dara ayaga isku laynaysa ka daa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.